Qarnigii 20aad, xilligii dagaalkii qaboobaa, markii uu adduunku u kala qaybsanaa laba xero iska soo horjeeda, aaminaaddu waxay ahayd hubka ugu qaalisan. London oo ahayd boqortooyada Ingiriiska waxaa ku dhex jirtay sir culus oo qarsoon, sir gilgishay asaaska sirdoonka reer galbeedka. Waxay ahayd khiyaano aan horey loo arag oo uu geystay ninay u haysteen geesigooda. Ninkaas magaciisu wuxuu ahaa Harold Kim Philby. Kani ma ahayn oo keliya sheeko basaasnimo, laakiinse waa sheeko saaxiibtinimo, daacadnimo la iibsaday iyo khiyaano taariikhda gashay. Sidee ayay shan wiil oo kasoo jeeda dabaqadaha sare ee Ingiriiska, waxna ku bartay jaamacadda Cambridge, ay ugu suurta gashay inay noqdaan basaasiintii ugu guulaha badnaa Midowgii Sofiyeeti? Saaxiibayaal, waxaan maanta muuqaalkeena ku lafaguraynaa basaasiintii la baxay Five Cambridge, kuwaas oo ahaa laba kaalayaal u shaqeeya Ingiriiska, dhinaca kalena u ahaa basaasiin Midowgii Sofiyeet. Haddaba saaxiib, haddaa xiisaynaysid, nala sii joogi lahay dhammaadka muuqaalka, hana iloobin inaad nagu soo biirtid, la wadaagta asxaabtaada, muuqaalkan aad like saartid. Aanu guda galna muuqaalkeenna maanta. Sheekadeennu waxay ka bilaabanaysaa sannadihii 1930-meeyadii. Jaamacadda Cambridge oo ahayd meesha lagu carbiyo hogaamiyaasha mustaqbalka ee Ingiriiska. Yurub waxay ku jirtay hooska faashiistaha. Hitler wuxuu awood kula wareegayay Jarmalka, Mussolinina Talyaaniga. Arday badan oo caqli badan oo ahaa reer Cambridge waxay aaminsanaayeen in nidaamkii dimuqraadiyadda uu fashilmay, islamarkaana ay shuuciyadda Suufiyeedku ay tahay waddada keliya ee lagaga hortegi karo faashiistaha. Meeshan oo ay ka buuxdo dood falsafadeed iyo mid siyaasadeed ayaa ahayd meesha uu sirdoonka Sofiyeetku ee loo soo gaabinayay NKVD uu ka dhex helay dahabka. Waxay beegsadeen ardaydii ugu caqliga badnayd, kuwaas oo kasoo jeeday qoysas magac weyn lahaa, waxayna ku beereen inay u adeegaan ujeed ka weyn dalkooda. Shan dhalinyaro ah ayaa noqon doona kuwa taariikhda gala. Magacyadooduna waxay kala ahaayeen Guy Burgess, Donald Maclean, Anthony Blunt, John Cairncross iyo kan ugu halista badan oo ahaa Kim Philby. Kim Philby muusan ahayn nin caadiya. Wuxuu ku dhashay Hindiya oo ahayd meeluu Ingiriisku guumaysanayay wakhtigaas. Wuxuu ahaa wiilka John Philby oo ahaa sahamiye la shaqaynayay boqortooyada Ingiriiska. Kim naanaystan waxaa loogu bixiyey sheeko caan ahayd oo ku jirtay buug uu qoray Rudyard Kipling. Wuxuu ahaa nin soo jiidasho leh oo caqli badan oo si dabiiciya u dhexgeli jiray dabaqadaha sare, laakiinse qalbigiisa waxaa ku jiray wax kale. Markii uu Cambridge ku biiray, wuxuu si degdeg ah ugu biiray ururadii hantiwadaagga sanadkii 1934-tii, isagoo ku sugan Vienna. Halkaas wuxuu ka caawinayay dadkii ka soo qaxay Naaziga. Hal mar ayay noloshiisii si cusub isu beddeshay. Waxa uu la kulmay Leti Friedman oo ahayd gabadh Yuhuudiyeed Awstriyaan ah oo si adag u aaminsanayd fikirka shuuciyadda. Guurkooda degdega ahay wuxuu ahaa hab ay kaga baxsanaysay Vienna, laakiin isla markaas wuxuu albaabada u furay adduunka basaasnimada. Waxaa la aaminsan yahay inay ahayd dariiqadii ay sirdoonka Sofiyeetka ku heleen Philby. Bishii Juun 1934-tii, nin la oran jiray Arnold Deutsch oo ahaa basaas sare oo Sofiyeet ah ayaa Philby ku qoray shabakad basaasiin ah. Tilmaamuhu waxay ahaayeen mid iska cad: iska dhig inaad ka tanaasushay fikirka shuuciyadda gebi ahaanba, dhexgal nidaamka dowladda Ingiriiska, weliba gaar ahaan hay-adda sirdoonka ee MI6. Philby si cajiiba ayuu hawshiisa u gutay. Wuxuu noqday saxafi isagoo kasoo warramaya dagaalkii sokeeye ee Spain. Halkaas wuxuu ka shaqaynayay labada dhinacba. Wuxuu u ekaa suxufi Ingiriis ah oo taageersan Jenaraal Franco oo faashiiste ahaa, laakiinse dhab ahaantii wuxuu macluumaad xasaasiya u gudbinayay Sofiyeetka. Waxaa cajiib ah inuu xitaa bilad sharafeed ka helay Jenaraal Franco kadib markii uu ku dhaawacmay duqayn. Biladaasi waxay noqotay furo uu ku dhex galo dadka awoodda leh ee garabka midig, taasoo sii xoojisay daboolkiisa. Markii dagaalkii labaad ee adduunka uu qarxay, Philby fursadiisii dahabiga ahayd ayaa timi. Saaxiibkiis Guy Burgess oo isaguna ahaa basaas ayaa kula taliyey MI6 inay qortaan Philby. Sanadkii 1940-kii, Philby wuxuu si rasmi uga mid noqday sirdoonka Ingiriiska. Wuxuu hadda waca lagu aaminay xeradii adhiga. Wuxuu si xawliya ugu dallacay jaranjarada MI6. Wuxuu noqday madaxa qeybta la dagaalanka sirdoonka cadowga, gaar ahaan Spain iyo Burtuqiiska. Shaqadiisu waxay ahayd inuu la dagaalamo basaasiintii Naasiga, laakiinse shaqadiisa dhabta ahi waxay ahayd inuu Sofiyeetka siiyo wax kasta oo gacantiisa soo gala. Wuxuu Stalin si qarsoodiya ugu sheegay qorshihii Hitler ee ahaa in lagu duulo Sofiyeetka, kaasoo ay ugu magacdareen Operation Barbarossa, inkastoo Stalin uu marka hore iska dhagatiray digniintaas. Dhammaadkii dagaalka, Philby wuxuu gaadhay heerkiisii ugu sarreysay. Waxaa loo magacaabay madaxa qeybta sagaalaad ee MI6, waaxda mas-uulka ka ah la dagaalanka shuuciyadda. Bal qiyaas, ninka mas-uulka ka ah la dagaalanka Sofiyeetka ayaa ah basaaskooda ugu muhiimsan. Tani waxay u ogolaatay inuu fashiliyo howlgal kasta oo Ingiriisku ka wadaan gudaha Sofiyeetka. Wuxuu laayay oo uu gacanta u geliyey boqolaal wakiil oo reer galbeed ahaa. Howlgalkii ugu xumaa wuxuu ahaa midkii Albanian Subversion, oo ahaa qorshe ay CIA-du iyo MI6 ku doonayeen inay afgambiyaan xukuumaddii shuuciga ahayd ee Albaniya. Philby ayaa ahaa mas-uulka qorshaynta ee dhinaca Ingiriiska. Wuxuu si faahfaahsan ugu gudbiyey Sofiyeetka magacyada wakiilada, goobaha ay ka degayaan iyo qorshayaashooda oo dhan. Rag badan oo geesiyaal ahaa oo loo diray inay soo xoreeyaan dalkooda ayaa ku dhacay dabin dhimasho ah. Sannado kadib, Philby oo la wareysanaya ayaa si qabo uga jawaabay: "Ma qowmameynayo."
Waxaan u adeegayay danaha Sofiyeetka. Sanadkii 1949-kii waxaa loo diray Washington DC oo uu noqday isku xidhaha ugu sarreeya ee u dhexeeya sirdoonka Ingiriiska iyo ka Maraykanka. Waxay ahayd riyadii basaas kasta. Wuxuu fadhiyay xarunta siraha ee reer galbeedka. Wuxuu la saaxiibay James Jesus Angleton oo ahaa madaxii la dagaalanka basaasnimada ee CIA-da. Waxay wada qadayn jireen isbuuc kasta, iyadoo Angleton uu ka shakisanaa saaxiibkiis, laakiinse weligiis muusan helin caddayn buuxda. Wakhtigan dhibaato weyn ayaa soo food saartay Philby. Mashruucii Maraykanka ee Venona, kaas oo lagu jabiyey fariimihii sirta ahaa ee Sofiyeetka, ayaa daaha ka rogay in basaas sare uu ku dhex jiro safaaradda Ingiriiska ee Washington, kaas oo lagu naanayso Hammer. Philby si degdeg ah ayuu u gartay magacaas, waayo waa saaxiibkiis Doug Macklin oo ahaa mid ka mid ah shabakadda Cambridge. Dabinka ayaa cidhiidhi isku soo noqonaya. Waxaa moodaa albaabada inay soo xidhmayaan. Philby oo shaqadiisu ahayd labojiranimo ayaa iska dhigay inuu gacan ka geysanayo soo helitaanka basaaska, halka dhinaca kale uu isku dayay inuu badbaadiyo saaxiibkiis. Xaaladdu waxay sii cakirantay markii Guy Burgess oo ahaa isna basaas kale oo ka tirsanaa shabakadooda loo soo bedelay Washington. Burgess wuxuu ahaa nin caqli badan, laakiinse khamri badan oo afkiisa aan celin karin. Dhaqankiisa fadeexadda ahi wuxuu ahaa mid soo jiidan kara dareenka qof walba. Philby wuxuu ogaa in Burgess uu halis ku yahay qorshaha oo dhan. Sanadkii 1951-dii, markii ay caddaatay baaritaankii Macklin inuu meel xun marayo, Philby wuxuu sameeyey qorshe geestinimo leh. Wuxuu ka faa'iidaystay in Burgess loo celinayo London dhaqan xumo darteed. Waxa uu u dhiibay fariin ah inuu Macklin la baxsado. Habeenkii 25-tii bishii May 1951-dii, Don Macklin iyo Guy Burgess way baabi'een, waxayna u baxsadeen Midowgii Sofiyeetka. Baxsadkoodu wuxuu noqday argagax weyn oo ku habsaday reer galbeedka, wuxuuna ahaa warkii ugu weynaa caalamka. Dhammaan indhihii waxay si toosa ugu soo jeesteen Kim Philby oo ahaa saaxiibka dhow ee Burgess. Waxay ahayd mid aan la aamini karin inuusan ogeyn wax walba. MI5 ayaa su'aalo weydiisay, laakiinse Philby wuxuu ahaa mid degan. Si geestinimo leh ayuu wax walba u beeniyey. Wax caddayna lama helin. Si kastaba ha ahaatee, waxaa lagu qasbay inuu iska casilo MI6 sanadkii 1951-dii. 4 sano kadib, 1955-tii, xildhibaan ka tirsan baarlamaanka ayaa si fagaara ah ugu eedeeyey inuu ahaa ninkii saddexaad. Buuq weyn ayaa kacay. Philby wuxuu sameeyey wax aan la filayn. Wuxuu qabtay shir jaraa'id kaamarada horteeda. Si degan oo walwal aan lahayn ayuu ugu dhawaaqay: "Weligay ma noqon shuuci." Beentiisu waxay ahayd mid si heestara loo soo farsameeyey, waxaana adkayd in la aamino. Dowladda Ingiriiska oo doonaysa inay ceebta iska mayrto ayaa si rasmi ah u siisay beriyeelid. Wasiirka arrimaha dibadda wakhtigaas, Harold Macmillan, ayaa baarlamaanka hortiisa ka sheegay inaysan jirin sabab uu ku khiyaamo Philby dalkiisa. Philby ayaa u muuqday nin la dulmiyey oo dib magaciisa u helay. Indhasarcaad kadib, Philby wuxuu dib ugu laabtay noloshiisii suxufnimada, isaga oo ka shaqaynayay jaraa'idyada The Observer iyo Economist. Waxaana loo diray Beyruut, caasimadda dalka Lubnaan. Laakiinse waxaa jirtay sir kale. MI6 ayaa si qarsoodiya u shaqaalaysiisay. Waxay u arkeen in khibradiisa Bariga Dhexe ay tahay mid faa'iido u leh. Mar kale wuxuu ahaa wakiil u shaqeeyay labada dhinac, laakiinse wakhtigiisii ayaa gabaabsi sii ahaa. Sanadkii 1961-dii, nin magaciisu uu yahay Anatoly Goldstein oo ahaa sarkaal sare oo KGB ah ayaa u galay dhanka Maraykanka. Wuxuu sitay siro waaweyn oo KGB da ku saabsan. Wuxuu xaqiijiyey shakigii muddada dheer jiray: Haa, Philby waa basaas Sofiyeetka u shaqeeya. Ciyaartiina way soo dhammaatay. MI6 hadda waxay heshay xaqiijin kama dambaysa, laakiinse maysan doonayn fadeexad kale. Waxay doonayeen qirasho. Waxay u direen Beyruut nin kale oo saaxiibkiisa ugu dhowaa ahaa waqtigii MI6, Nicholas Elliot. Elliot iyo Philby waxay ahaayeen saaxiibo is-aaminaad badan xilligii hore. Dabayaaqadii 1962-dii, Elliot wuxuu wajahay Philby. Maysan ahayn su'aal weydiin rasmi ah, balse waxay ahayd wadahadal u dhexeeya laba nin oo is-yaqaana. Midkoodna midka kale si qoto dheer ayuu u khiyaamayay. Elliot wuxuu ku yidhi Philby: "Aad iyo aad ayaan kuu qadarin jiray, waxaana hadda ii sheegtaa wax walba." Wejigabixii iyo culayskii faraha badnaa ee saarnaa Philby hadda waa uu soo dhammaaday. Wuxuu qirtay wax walba. Waxa uu u sheegay Elliot sheekadii oo dhan. Elliot wuxuu ka dalbaday inuu qoraal u saxiixo, laakiinse Philby wuxuu codsaday wakhti kale. Kulankooda xiga waxay qorsheeyeen toddobaad kadib, laakiinse kulankaas weligii muusan dhicin. Habeenkii 23-dii bishii Janaayo 1963-dii, Kim Philby wuxuu ka dhuuntay Beyruut. Si fudud ayuu u baaba'ay. Saacado ka hor, markabka xamuulka ah ee Dolmatova ayaa si rasmiya uga ambabaxay Beyruut, isagoo ka tegay qayb ka mid ah xamuulkiisii. Philby wuxuu saarnaa markabkaas isagoo kusii jeeday gurigiisa cusbaa ee Moscow. Su-aasha ilaa iyo maanta la isweydiinaya ayaa ah: ma iskiis ayuu u baxsaday, mise MI6 ayaa si ula kaca albaabka furaha ugaga tagtay, iyadoo iska ilaalinaysa maxkamad fadeexayn weyn ku noqota boqortooyada Ingiriiska? Waxay u badan tahay inaynan jawaabtaa heli doonin si rasmi ah weligeen. Philby markii uu Moscow tegay, noloshii uu filayay muusan helin. Wuxuu moodayay inuu noqon doono sarkaal sare oo KGB ah oo la sharfo, laakiinse wuxuu noqday maxbuus dahabi ah.
Waxaa la geliyey guri la ilaaliyo, waxaana la siinayay mushahar yar. KGB-du way ka shakisanayd, waxayna ka baqayeen inuu dhanka kale u baxsado mar kale. Waxa uu arkay nidaamkii shuuciyadda ee uu noloshiisa dhan u huray inuu yahay mid musuq maasuq iyo cadaadis ka buuxo. Inkastoo uu fagaarayaasha ka sheegi jiray inuusan ka qowmeynin falkiisa, balse dadkii u dhowaa waxay sheegeen inuu si weyn uga niyad jabay nolosha Moscow. Waxa uu ku dhex lumay dhalanteedkii uu aaminsanaa, waana dhab ahaantii nolosha u dambaysa basaas kasta oo khiyaamo dalkiisa iyo dadkiisa. Anthony Blunt oo ahaa ninkii afraad waa la aqoonsaday, laakiinse heshiis ayaa lala galay. Qirasho qarsoodi ayuu sameeyey si aan loo maxkamadayn. Sirtaas lama shaacin ilaa iyo 1979-kii, markaasoo ra'iisul wasaare Margaret Thatcher ay fagaaro ka sheegtay. Ninkii afraad oo ahaa John Cairncross isna wuu qirtay, waxaana loo ballanqaaday inaan la dacweyn doonin. Dhammaantood shantii nin ee Cambridge Five weligood lama maxkamadayn. Khiyaanadoodu waxay noqotay mid nabad weyn reebtay. Waxay burburisay kalsoonidii u dhexaysay sirdoonka Ingiriiska iyo Maraykanka, waxayna muujisay in cadowgu marmarka qaar noqon karo qofka aad miiska la wadaagto. Philby wuxuu ku dhintay Moscow sanadkii 1988-dii isagoo 76 sano jira. Waxaa loo aasay si sharaf leh sida jenaraal KGB ah. Dhagaxaas xabaashiisa dul saaran waxa uu astaan u yahay sheeko qallafsan oo ka hadlaysa fikir, daacadnimo iyo khiyaano. Philby wuxuu ahaa nin u noolaa laba wajiilanimo, laba dal iyo laba runood oo iska soo horjeeda. Wuxuu khiyaamayay dalkiisa oo u dhashay, kii uu adeegayeyna uu ka niyad jabay oo uu ka qoomameeyey. Sheekada Cambridge Five waxay digniin u tahay jiil kasta oo yimaada: qofka aad sirtaada ku aaminaysid waa inuu noqdaa mid aad iska hubisay oo tijaabisay wuxuu aaminsan yahay. Haddaba saaxiib, sheekadan sirdoon maxaa kaaga baxay? Fikirkaagana ula wadaag qaybta faalooyinka. Hana hilmaamay inaad nagu soo biirtid, la wadaagta asxaabtaada, muuqaalkana aad like saartid. Waa walaalkiin Timacasoo idin leh nabaadiino iyo nooli kulante.